Munaasabadan oo lagu xusayey 12-ka Abriil oo ku beegan sanad guuradii 55aad ee kasoo wareegatay aasaaskii ciidanka xoogga dalka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka, gudoomiye ku-xigeenadiisii iyo weliba saraakiil kala duwan oo qaarkood horey uga soo mid noqday ciidanka militariga ayaa ka qayb galay munaasabada, iyadoo sidoo kale ay ku sugnaayeen ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka mid ah howlgalka AMISOM. Saraakiil kala duwan iyo xubnihii maamulka gobolka ee halkaasi khudbadaha ka jeediyey ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey ciidanka militariga.
Ciidamada waxaan idin leeyahay, wakhtigu waa adag yahay. Waxaa laga yaabaa inaadna dana badan iyo masaariix badan oo aad lahaydeen aadan helinna. Waxaa laga yaabaa inaad dhib badan ku shaqaysaan, laakiin waxaad ogaataan haddaan saa loo mitidin oon dhibaatada aad ku jirtaan ama dhaqaalayarida ama mushaarka marmar gogo'o aad adan u dul qaadana, carruurtiina dhaxal uga tegi maysaan. Dalkaa ninba ninbuu soo gaarsiiyey. Maanta ummadda Soomaaliyeed idinka idin sugaysa. In lagu seexdow ha seexan, nin lagu seexdow ha seexan. Marka la leeyahay waxaa lagu jiifaa waa idinka soo jeedkiina.
Waxaan rabaa inaan tilmaamo in kolley caqabada ay jiraan oo ciidamadani de waxa weeye wakhti adag ayay ku jiraan. Caqabadahaasi waxaa ka mid ah ciidanku wuxuu u baahan yahay qalab, ciidanku wuxuu u baahan yahay saad, ciidanku wuxuu u baahan yahay gaadiid, ciidanku wuxuu u baahan yahay tababarro joogtaa, ciidanku wuxuu u baahan yahay xerooyin. Intaba waxaan ogsoonnahay in ay ciidamadu dabcan Soomaaliyeed meel kastay joogaanba in aynan u dhammaystirnayn. Markaasi de waxaan leenahay oon runtii aan ku guubaabinaynaa, xaqiiqana ay tahay in la gaadhi doono, uu soo noqon doono cududii ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee la yaqaanay ee caalamka iyo Afrikaba sumcadda iyo martabadda ku lahayd inay soo noqon doonaan. Tansina waxay u baahan tahay sabir, in la sabro oo loo adkaysto.
Ilaa intii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gaaray mid ka mid a saddexda dalal ee ugu horeeya xagga ciidanka guud ahaan qaaradda Afrika, wuxuu ciidankaasi burburay oo dhibaato weyn ay soo gaartay sannaddii 1991-kii. Laga soo bilaabo markii ciidankeennii burburay ilaa iyo hadda oo aan joogno, waxaan garan karnaa waxa dhibaato nala soo gudboonaaday ee ay ugu darneed kuwa hadda yeyda ah ee cunaya ummaddeena Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta ciidanka xoogga dalka wuxuu marayaa marxalad ka fiican kana heer sarraysa xilligii aan ku jirnay marxaladdii ku-meelgaarka ahayd. Maanta ciidankeennu wuu dhismayaa, maanta ciidankeennu wuu dhismayaa, waxaana looga baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay u huraan ciidanka xoogga dalka hanti waxay haystaan. Waxaan ku baraarujinayaa ummadda Soomaaliyeed inay ka soo laabtaan taageeridda maleeshiyaadka qabiilka ee aan micno ku fadhin, ee ay xusiistaan ciidankooda qaran. Asaga ayaa hanan kara ilaalinta dalka, sharafta ummadda iyo diintaba. Ugu dambayn, waxaan kula dardaarmayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in ay si dhab ah u gutaan waajibaadka ka saaran qaranka.
Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyne.